Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen kursi deegaan doorashadiisa loo wareejiyey deegaano ka tirsan Puntland, ayagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Siduu warkaan inoogu soo diray Cabdiqadar Cabdulaahi Jaamac.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xeraale ee gobolka Galguduud ayay maamulka Puntland ku eedeeyeen in kursi deegaan doorashadiisu tahay Galmudug, gaar ahaan Xeraale, ay Puntland doonayso inay matalaad been abuura ku sheegato kursigan. Waxaana ay sheegeen in beesha kursigan la aysan wax matalaad aysan ku lahayn Puntland, kuraastooda dowladda dhexe ku matalana ay deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Waxaana kulankan ka soo qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Xeraale, odayaasha dhaqanka, haween iyo mas-uuliyiin horey u soo qabtay xilal kala duwan. Gudoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, ayaa ugu horreyn sidan ka sheegay goobta.
Maanta war-saxaafadeedkan waxa lagu qabtay degmada Xeraale waxaa qabatay beesha Surre. Waxay ka hadlayaan kursi dowladda federaalka ay ku lahayd oo Sura lahaa oo Cabdalla lahaa oo Saleebaan Cabdalle ku fadhiyey ayaa waxaa sheegtay baa la yidhi oo doonaya dowlad goboleedka Puntland. Waa wax lala yaabo, waxaanaan qaadanayn oon rabnaa halkaan inaan ka caddayno: dowladda Puntland wax matalaada Sura kuma leh. Markii xildhibaanadeeda la qaybiyey, waxay u qaybiyeen Daaro. Waa jiraa dad Suraa oo deggan Puntland, xaquuqdooda waagay helaan oo Puntland u oggolaato kuraasta Saleebaan Cabdale leeyihiin oo ku fadhiyaan way ka hadli karaan. Dowladda federaalka waxaan uga digaynaa inaanay ku laleemoon. Saleebaan Cabdalle matalaad wuxuu ku leeyahay Galmudug.
Qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada Xeraale ayaa dowladda federaalka u sheegay in kursigan beesha deegaan doorashadiisu tahay Xeraale.
Puntland wax xildhibaan kuma lihin, wasiir kuma lihin. Kursigaas wuxuu yaallaa Galmudug, siiba Galgaduud buu yaallaa.
Kursi federaalka yaallay oo Saleebaan Cabdallaha ku fadhiyaa saxiixayaashiisii ay joogaan ayaa maantay lagu qabsanayaayoo meel kale la sheegayaa. Wax la qaadan karo ma ahan. Nimanka ka hadlay oo beesha ku abtirsada waxaan leenahay la yaab weeye waxa aad ku hadlaysaan.
Waxaan leenahay kursigeenna qoley nagama qaadan karaan Puntland. Dadka kale oo annaga nala ah Suraha oo ayagana sheeganahaya in aan kursi laga haysanin.
Cabdiweli Aadan Cabdi oo horey uga mid ahaa baarlamaankii hore ee Galmudug ayaa sidan ka sheegay goobta.
Maanta wax ay ku soo doonaan kursiga Sura leeyahay oo saxiixayaashiisii Galmudug joogaan, maanta waxa ay ku soo dooneen waxaan u aragnaa caqlixumada ay dowladda federaalka ah uga soo horjeedaan inay tahay.
Ugu dambaynta ayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulankan waxaa goobta ka akhriyey Muxyidiin Cabdiqaadir Cali.
Ku socota guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ujeedda go'aanka beesha Surre Galmudug ee asteynta kursiga habraaciisu yahay 104. Anagoo ka kooban ogaasyada saxiixayaasha ka ah dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee beesha Suradir, ugaaska beesha Salebaan Cabdalle Suradir, ugaas Cabdulaahi Maxamed Xirsi, ugaaska beesha Qubays Suradir, ugaas Daahir Yuusuf Saaq, ugaas Cabdulaahi Cusmaan, beesha Fiqi Maxamed Suradir. Arag aqoonsiga ugaasyada lifaaqa ku jira lagu saleeyo beelaha deegaamada qaybta ka ah dhismaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo beesha Salebaan Cabdalle Suradir si buuxda wax uga soo dhistay dowlad goboleedka Galmudug 2015-kii iyo 2019-kii, beeshu ay ku leedahay matalaad baarlamaanka Galmudug, aysana jirin dowlad goboleed kale oo ay beeshu wax ka soo dhistay, matalaad buuxdana ay ku leedahay. Waxaan caddaynaynaa in deegaan doorasheedka kursiga habraaciisu yahay 104 ee beesha Salebaan Cabdalle uu yahay dowlad goboleedka Galmudug, matalaadna beeshu ay ku leedahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Jaamac, RTN TV, Caabudwaaq.